Taariikhiyan Sacuudiga Imaaraadku heshiis ma ahaan jirin taariikhiyan, saddex sabab daraadood. Sababta koowaad waxa weeyaan, Imaaraadku wuxuu doonaya inuu awood weyn noqdo oo dowladaha Cumaan marka laga reebo Khaliijka oo dhan inay noqdaan Imaaraad ayay ku xukumaan, oo fikradda Sheekh Zayed bay ahayd Kuwaitna inay soo gasho, Qatarna ay soo gasho, iyo Imaaraadkii intaas oo dhan awood noqoto. Sacuudiguna waa dowladda weyn, marka awooddan weyn awood weyn garab fadhiisi iyo ka fikri jireen Imaaraadku. Marka dowladda Sacuudiga madaxdoodu waxay u arkeen Imaaraadka munaafis siyaasi ah. Dhinaca kale ee xagga caqiidada iyo ideolojiyadana khilaaf weyn baa u dhexeeyey. Dowladda Imaaraadka waa dowlad suufi ah weyaan, Sacuudiguna waa dowlad salafi oo wahaabiya.
Caqiidadooda kala duwan.
Afkaartooda aad bay u kala duwaneed. Weli markii dowladda Sacuudigu ahayd dowlad caqiidada ku socota ee wahaabiyada ku socota, si fiican ku socota ama salafiyada, way iska ilaalin jireen Imaaraadka. Yani Imaaraadku Suufiya u arkayeen.
Suufiya u arkeen.
Taasina waxay ahayd isuma fiicnin jirin. Arrin saddexaad bayna isku fiicnaan jirin. Had iyo jeer Imaaraadku wuxuu soo bandhigi jiray mashruuc ka soo horjeeda Sacuudiga. Waxaa ka mid ahayd mashruucii Dubay, mashruucii Abu Dhabi. Mashaariic waxay keeni jireen Sacuudiga ay ku gilgilayaan dhaqaalihiisa. Okay, arrintaasi goormay burburtay oo taxaaluf noqday? Taxaalufkaas wuxuu bilaabmay markii uu Maxamed bin Salmaan ka fikiray inuu noqdo boqor. Waxaana hor yaalay jidka uu boqor ku noqonayo caqabaad aad adag.
Waaweyn weliba.
Waxaa lambar one ka ahaa dowladda Maraykanka oon ogolayn. Waxaa lambar two ka ahaa jirooyin uu qabo oo la og yahay oo dowladaha qarbigu ay og yihiin. Waxaa lambar saddex ka ahaa ragga silsiladda isdaba yaalla ee Sacuudiga, marka laga soo bilaabo ciyaalkii Boqor Fahad, ciyaalkii Cabdallah, waxaasoo dhan baa meesha isdaba yaallay, oo ciyaalkii Naayif oo wada waaweyn oo dhaxalka sugayay. Waxaana laga dhigay dhaxal sugaha Naayif inankiisii Maxamed bin Naayif oo nin culus ah. Culayskiisana waxaa u keenaya saddex arrimood. Waxaa u keenaya number one, Maraykanku aad ula saaxiib ah. Number two, wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqaysay iyo abiiba waddanka aad ba u yaqaanaan. Number three, wadaadada culculus ee adag ee waddankana saaxiib buu lahaa. Mashaariicda loo yaqaanay mashaariicda alwaxyiin in la xafido ninka ka dambeeya buu ahaa. Okay, marka dariiqaaba adag baa hor yaalay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan markuu dhintay Cabdalla uu aabihii boqor noqday, waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay dhaxal sugaha, dhaxal sugaha, waliyu waliy alcahdi baa laga dhigay. Nin baa hor jooga laakiin culus. Dhinaca ciidankana waxaa haysta inac Cabdalla. Maxaa la yeelaa haddii faraha laskula galo? Waqtiga dagaal baa dhacaya. Hadday usradu isdiratana Sacuudigu waa lagu kala tagaya. Awoodna waqtigaa ma hayo Salmaanna, ma hayo Maxamedna, ma hayo. Awoodda hagee laga soo qaadanaya? Maraykan laga soo qaadanaya. Maxamed bin Zayd baa u yeedhay Maxamed Salmaan, wuxuu anaa kaa iibinaya Maraykanka, laakiin ani isu kay dhiib.
Xiriirkooda meeshu ka bilowdaad waday marka waa ka pointiga.
Boqor baan kaa dhigi, adaan dowladda kuu dhiibi, anaa Maraykan gacanta ku haya, adiguna anigu daba safo. Uus dhiibay. Labo, mashruuca aan wada qaadayna waxa weeyaan calmanada caalamka Islaamka. Waxaan Sacuudi Maraykan soo iibinaa, Islaamka waan cilmaaniynayna, labadeedana mas-uulka ah uu kala qaatay. Saddex, barnaamijyada adduunka ka dhacee fusuqa ah ee heesaha ay waaweyn baan Jiddo iyo Mako iyo keenaynaa Iyo Riyaad keenaynaa iyo Dubay awal ka sii jirtay.
Riyaad.
Uu ogolaaday Maxamed bin Salmaan. Kushner baa loo keenay. Kushner iyo Maxamed bin Salmaan baa saaxiib noqday. Mashaariic baa la isla galay iyo projectayo. Waqtigii ay soo dhowaatay inuu qabto iyuu Maxamed bin Naayif iyo mukhaabaraadka Maraykanka waxay diyaariyeen in Maxamed bin Naayif laga dhigo boqor oo la afgembiye Salmaan oo bukaa la dhahdo. Kushner baa warkii ka soo qaaday mukhaabaraadka Maraykanka, wuxuu u keenay Maxamed bin Zayd.
Maxamed bin Salmaan. Okay, Zaid.
Maxamed bin Zaydna wuxuu u geeyey Maxamed Salmaan. Ramadaankii bish 10kii dambe ugu dambeysay, iyadoo la ictikaafayo, ayaa Naayif la eriyey. Salmaan baa loo sheegay, Salmaan uu eriyey. Muxuu noqday yarkii yaraa? Waliyul cahd. Ayaa ka dhigay Maxamed bin Zaayid.
Zaid.
Marka Maxamed bin Zaayid wuxuu kasbaday qalbiga iyo caqliga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan goormaa la kala booday haddaba? Saaxiib baa lahaa, qaraar arad baa la qaatay, shaqooyin baa la qabtay, Qatar baa la wada weeraray, way soo socotay, adduunka wax laga qabtay, Suudaan, baraayo. Maxaa keenay kala boodkan?
Dantiyaa dhamaatay.
Saddex shay baa keentay ama afar shay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa keentay Sacuudiga baraarugay, saan aan ka hadlayn maanta.
Hawsha Imaaraadka.
Okay, Sacuudigu wuu baraarugay, waa sax, laakiin baraaruga maxaa keenay? Kow, waxaa keenay dowladda Sacuudiga waxay heshay, sida ay qortay jariid Alwatan la dhahdo oo Sacuudiga ka soo baxda, waxaa la ogaaday oo mukhaabaraad dhow ay ogaadeen in uu Maxamed bin Zaayid qaraar qaatay in Maxamed bin la dilo, ikhtiyaal. Arrintaasi qarax bay keentay. Labo, mashruuca Niyom.
Why? Laakiin maxaa ku kalifaya Maxamed bin Zaydkii Maxamed bin Salmaan aadka saaxiibka ula ahaa inuu qaato qaraar adag oo ah inuu
Maxamed bin Salmaan intuu weynaaday buu soo ceshaday awooddiisa, waa soo wada ayada. Awooddiisii buu soo ceshaday. Sacuudi waa dowladdii aabbaha ka ahayd Khaliijka. Aabbanimadu iska soo ceshaday ila wuxuu gaaray khalaas, uu kala safeeyey wixii oo dhan. Arrinta labaad
Yemanna waa lagu siray mashruuca.
Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, waa arrin muhiim taasina. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, Neom, mashruuca Neom wuxuu siiyey lacag dad Xuutiyiinta ka mid ah alhaya iyo rag ka mid a mukhaabaraadka koonfurta ee dowladda ay gacanta ku dhigeen. Wuxuuna ku amray in la garaaco mashruuca Neom, laga soo garaaco Sacuudi Yamanta si loo fashiliyo mashruucii ninkan. Waa mashruuc labaad, taana u arkay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan, markuu boqor dhaxal suguhu gaadhay darajad uu haddeeta Maraykan iyo adduunkii la saaxiibay oo dunidii fahmay oo gudihiina uu isku dubaritay, wuxuu doonay inuu ku celiyo meeshiisii dowladda Imaaraadka, xadkeygii inuu ku cesho. Marka uu arkay inaan dowladda Imaaraadka xadkeyga lagu celinayna, weli Imaaraadka wuxuu soo bilaabay ahayd mashruuc ka soo horjeeda Sacuudigu ka wada Yamanta. Yaman waxaa laga waday in Xuutiyiinta laga takhaluso, laakiin isagu wuxuu watay inuu dowlad ka samaysto koonfurta, inuu soonqadar qabsado, inuu mayaba dee jasiiradahan oo dhan iyo xeebaho dhan inuu gacanta ku dhigo.
Iyo xuduuddii Sacuudiga.
Istaraatiijiyadiisiibu iska watay oo uu la watayna Israa'iil. Marka arrintaasina waxay keentay inaa maarata ay Sacuudigu arko inay tahay Afgembi la afgembinayo dowladda Sacuudiga ka dowla, istaraatiijiyadii dowladda la afgembinayo.
Baraarug.
Arrinta afraad ugu dambeysa oo islaaxib waxay keentay inay kala durkaan labada nin. Wax weeyaan, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid wuxuu u arkaa dowladda Sacuudiga say qoraan inay tahay dowlad mutakhalifa. Reer galbeedkana wuxuu ka dhexdhiciyaa haddii anu aan hayn waayo waxay ku noqonaysaa meesheedii anaanu ahba. Sacuudi marka wuxuu leeyahay aniga anaa hayn jiray Khaliijka, ani lama hayn jirin. Marka khilaafaadkaas oo dhan baa keenay inay kala boodka uu soo degdego insha Allahu tacala. Isagu wuxuu watay inuu dowlad ka samaysto koonfurta, inuu soonqadar qabsado, inuu mayaba dee jasiiradahan oo dhan iyo xeebaho dhan inuu gacanta ku dhigo.
Iyo xuduuddii Sacuudiga.
Istaraatiijiyadiisiibu iska watay oo uu la watayna Israa'iil. Marka arrintaasina waxay keentay inaa maarata ay Sacuudigu arko inay tahay Afgembi la afgembinayo dowladda Sacuudiga ka dowla, istaraatiijiyadii dowladda la afgembinayo.
Baraarug.
Arrinta afraad ugu dambeysa oo islaaxib waxay keentay inay kala durkaan labada nin. Wax weeyaan, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid wuxuu u arkaa dowladda Sacuudiga say qoraan inay tahay dowlad mutakhalifa. Reer galbeedkana wuxuu ka dhexdhiciyaa haddii anu aan hayn waayo waxay ku noqonaysaa meesheedii anaanu ahba. Sacuudi marka wuxuu leeyahay aniga anaa hayn jiray Khaliijka, ani lama hayn jirin. Marka khilaafaadkaas oo dhan baa keenay inay kala boodka uu soo degdego insha Allahu tacala.